Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay weheliyaan agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka UCID iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Daarisalaam, Yogoori, Tulasawkab, Adhacda iyo Cajiid, iyadoona ugu dambeyntii si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo aysan u kala harin bulshada ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka, cuqaasha iyo isimada, iyagoona ku soo dhoweeyey wasiirka.
Ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa.
Wafdida uu hoggaaminayo arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa wasiir, adigoo ah wasiirkii gobolka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Ku soo dhowow gobolka Sool, dadkaagii iyo dalkaagii.
Maanta waa maalin weyn. Anigoo ku hadlaya haweenweynaha gobolka Sool, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan xisbiga Kulmiye, anigoo qoraxda keenay intaasoo haweena, rag iyo dumar, culumaa udiin, garabka haweenka gobolka Sool, waa la salaamaynaa. Xaloo dhan waa soo jeednay. Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarin hogaaminaya waan salaamayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay maayarka degmada Laascanood, guddoomiyaha gobolka Sool.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, Brofesor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaadhan oo la socda. Waxaad leenahay wasiir, adigii wafdigaagu ku soo dhowow magaalo madaxdii Laascaanood.
Nastaciin calaa umuur iddiin. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Bile, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID, Profesor Abyan. Dhammaantood waxaad leeyahay wasiir, kusoo dhawaada magaaladiinii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday, 6 subaxnimo saaka ayaad socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaan kugu soo dhaweynayey. Halkana saaka way ceeriyoontay, dadku haraad iyo saasay u taagnaayeen. Anu maanta waxaan soo xasuustay ayaamihii doorashada ayaan soo xasuusanay. Marka wasiir, waxaan leeyahay dadkani runtii waad aragtaa dee war indhaadhaamaaliya. Soomaalida waxay tara xagla geel wax gulli geliyo waa ka weyn tahay siday kuu soo dhaweeyeen.
Gebagabadii waxaa hadalkaa soo afmeeray bulshadii soo dhoweysayna uga mahadceliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Aad baan ugu faraxsannahay in maanta lanagu soo dhoweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoon istaagnana bulsho aad u ballaadhan baa nagu soo dhoweysay. Kollay taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga. Runtii anigu hadal badan odhan maayo oo kolley war badan baa isugu keen dhiman, muddana waa la wada joogaa.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, aniga iyo waftiga ila socdaa, sida diiran ee aad u diiran ee niyadsamida weyn ay ku dheehan tahay aad noo soo dhoweyseen. Runtii dhiirigelin badan bayna siisay, maxaa hayto, niyadsami badan bay nagu abuurtay. Annaguna sidaa aad noo tusteen fiyoobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aanu runtii aanu mataqaanaa aad idinka mahadnaqaynaa. Iskama anaan socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanuu nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon, waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo wakhtiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey.
Wafdiga hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada magaalada Laascanood. Waa Khadar Tarbi, wararka Somali Cable.
Laascaanood.